Mr. President.
Mr. Prime Minister.
It's good to talk to you. And before anything else, I want you to know that I'm signing now, as we speak, Israel's official recognition of Somaliland and its right of self-determination. Our friendship is seminal and historic. So I'm very, very happy and I'm very proud of this day. And I want to wish you and the people of Somaliland the very, very best there. I think this will be a great opportunity for expanding our partnership. We intend to
Bismi illahi raxmaan raxiim. Salaamu ullaahi calaykum. Marka koowaad, halkan waxaan hambalyo ka dirayaa, hambalyo u dirayaa shacabka reer Somaliland iyo madaxdooda. Waxaan leeyahay congratulation. Marka labaad, waxaan rabaa in idiin sheego in la aqoonsaday Somaliland. Jamhuuriyadda Somaliland waa la aqoonsaday. Dowladdii horreysoo maanta aqoonsatay, sida halkaa idinkaga muuqata, waa dowladda Israel. Ra-iisul wasaaraheeda ayaa aqoonsiga ku dhawaaqay. Israel 26-kii Juun 1960-kii waxay ahayd Qaramada Midoobay hoolkeeda aftidii loo qaadayey in la aqoonsado dalka Soomaaliya, dalkii u horreeyey ee gacanta u taagay ee aqoonsaday shalay. Maantana waxay aqoonsatay sidoo kale dowladda u horreeyey, waxay noqotay dowladda u horreeyey ee aqoonsata Somaliland. Waaya Xasan Sheekh Maxamuud, Muuse Suudi iyo Nabadoon Abaabul unukaa leh bay Xamar la dhex fadhiyaan. Waxaan rajaynayaa dadka reer Puntland iyo madaxdooduba inay iyaguna aayahooda ka tashadaan. Somaliland way tashatay, Ilaahayna riyadeedii waa u rumeeyey. Wax kastoo lagu dadaalana waa la gaaraa. Dadaalkii 30-ka sano ay ku jireen ayay maanta mirihiisa guranayaan. Waxaan kaloo xogteedii kugu darayaa saacadaha soo socda ilaa shan iyo afar inta udhaxaysa oo dal oo Afrikaan ah inay ku dhawaaqi doonaan aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Liq oo kaniini malaria oo kale sidiis u liq, xataa hadduu kugu kharaar yahay. Xasan iyo tiimkiisaan la hadlayaa, tiimkii Qadar baan la hadlayaa. U liqa aqoonsiga Somaliland sida kaniiniga malaariyada oo kale. Hadduu xataa kugu adag yahay, malaariyadaba dalqadaa lagu tuuraa, biyana waa la isdabamariyaa. Dad Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeed, walaal Soomaaliyeed oo horumar gaaray marnaba aniga igu noqon mayso kaniiniga malaariyada oo kale. Waan awoodaa inaan hambalyeeyo, waan awoodaa inaan ducana ugu daro. Waxaa kaliyoo dhiman reer Puntland. Waxaan leeyahay idinkuna dantiina u istaaga. Puntland danteeda ha laga shaqeeyo, ha laga shaqeeyo siday caalamka ula jaan qaadi lahayd. Dadkaas Soomaaliyeed awalba annagaa lagu haysanay haddaan reer Puntland nahay, annagaana hadda sii daynay lugaha. Xasan iyo tiimkiisa waxaan leeyahay, adeeraya, Xamartaas aad ka dhigateen haddii Alla ku rooyahay magacii Soomaaliyeedna lagu wasay, dadkii Soomaaliyeedna lagu bahdilay, ee aad arkayseen dadka in afduuban yihiin, dadkaasa loo taliyo. Reer Puntland oo tashada, reer Somaliland waa tashadeen, u hambaliyeeya, guul baan u rajaynaynaa. Somaliland socotay, Allow dhowr baan leeyahay. Hambalyo baan leeyahay reer Somaliland. Sideedaba walaalkaa oo wax qabsaday inaa adigu wax qabsatay kama duwana. Garan mayo wax maanta looga mudaharaado ama maanta lagu haddii Alla ku roya looga xumaado walaal Soomaaliyeed wax gaaray. Somaliland haddii ay maanta wax noqotay, ogow biri waxbay ku tari kadhaa oo gacantay ku qaban kadhaa. Laakiin caqliga Xamar yaallaa waxa weeye aan wada baktino, aan wada haraadno, aan wada gaajoonno, aan wada dhimanno, aan wada baaba'no, aan wada qaraxno, aan wada taasina maaha wax muslimku ku fakara, maaha wax dadnimada ku fakadha, maaha wax haddii Alla ku royay qof insaana ku fakara maaha. Insaanku wuxuu ku fakeraa xataa haddaad wada jabtaan laba askari oo Soomaaliyeed ama laba haddii laba shaksi oo aqaliyad leh, hadday xataa go'doomaan, wuxuu yidhahdaa askariga kale: "Walaal, anaa kaa dabxiraye, adigu orod baxso."
Ha igu dul dhimane haddaan dhaawac ahay xataa baan awooda. Somaliland marka waxaan leenahay, walaalayaal, horay u socda, ha nagu dul dhimanine, annaga balaa nala hadhae. Puntland waxaan leeyahay, dantiina u istaaga. Caalamku maanta waa soo jeedaa, geopolitic baa loo istaagay maanta loo jihaystay. Adduunkuna waxa uu eegayaa Gacanka Cadmeed iyo Badda Cas. Dowlad kasta oo ku taalla Gacanka Cadmeedna waxay leedahay muhiimad gooniya iyo jiritaan gooniya iyo ahmiyad ay dalka u leedahay. Puntland waxay ka mid tahay iyo Somalilandba dhulka ku yaala Gacanka Cadmeed ama Red Sea ama Baabulmandab. Baabulmadabna dunida muhiim buu yahay. Xamar waxaa yaalla waa moos iyo cambe baqbaqaa yaalla. Adduunkuna cambe iyo moos uma baahna, shidaal buu u baahan yahay iyo marinbiyoodkaas muhiimka ah. Adduunku waa tashaday. Puntlandna waxaan leeyahay, tareenkaas Somaliland raacdoo kale soo raac, ama Somaliland nooguba daraba aan isku darsano, ama aanu anaguna aqoonsiga raadsano. Wabillahi tawfiiq. Reer Somaliland, hambal yaan idin leeyahay, guulaystaan idin leeyahay. Waxaan idin leeyahay, Ilaahay ha idin nabad yeelo. Ilaahay kuwii Soomaali anfaco, tala iyo tusaalaba siiya ama ciidanba usoo siyaadiyana Allah idinka dhigo. Ciao ciao.